Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo shaaciyey inuu xilka madaxweynaha la wareegay, iyo Villa Soomaaliya oo si weyn ugu faraxday tillaabadaasi. Hal arrin oo la sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay ku qasabtay inay ka laabato dacwadii Fahad Yaasiin ee kursiga Hoob 86. Fahad Yaasiin oo arrin la yaab leh ka sheegay kursigiisa qaabka loo hor istaagay, shaaciyana inay tahay arrin siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka SIID ee dowlad goboleedka Jubbaland oo shaaciyey 7 kursi oo lagu dooran doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, odayaasha soo xulaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in uu la wareegay madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka kasoo baxay Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu yiri: waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Puntland u cadeynaya in markaan xiriyey dhammaan qodobada ka hadlaya arrimaha dastuuriga ah ee madaxtinimada Puntland aan qaatay. Kow, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xilka qabtaa xilka madaxweynaha markii uu dalka ka maqan yahay ama uusan si kumeel gaara xilkiisa guda karin. Hadda waxaan u caddeynayaa shacabka reer Puntland in uu dalku uusan sii geli karin firaaq dastuuriga xilliga adag oo shacabku la daaladhacayo abaaraha baasan, dhaqaale xumida iyo shaqa la-aanta haysata dhalinyarada reer Puntland. Waxa uu sheegay in ugu dambeyntii madaxweynuhu uusan si kumeel gaara u gudan karin waajibkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland faqradiisa koowaad. Dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibka dastuurigana waxay si kumeel gaar ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka oo si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degan Puntland u hogaaminaya. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay u hogaansamaan ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo qaanuunka dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho u aaday arrimo doorasho ayaa gadaashiisa laga bilaabay tillaabooyin dhabarjab ku ah. Tilaabadan oo horey Dunida TV ay shaaca uga sii qaaday ayaa muujinaysa sida ay xaaladda Puntland isku sii bedelayso, iyadoo marba marka ka dambaysa xiisadu ay sii kordhayso. Karaash waxaa loo diiday dhammaan warbaahinta dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana TV-ga maamulka, idaacadda iyo sidoo kaleete baraha bulshada ee madaxtooyada in warkiisa lagu baahiyo. Taasi bedelkeeda waxuu isticmaalay warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kaleete barihiisa gaarka ee bulshada. Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland iminka wixii ka dambeeya isagu uu hogaamin doono oo mas-uul ka yahay, isagoo gaashaanka ku dhiftay in Deni uu sii noqdo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Durbadiiba taageerayaasha Villa Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ninka ugu magacaaban gobolka Banaadir ayaa si weyn usoo dhaweeyay tillaabada Axmed Karaash. Waxay ku tilmaameen taageerayaasha Farmaajo tilaabadan inay ahayd mid muddo badan la sugayay, iyagoo bogaadiyey in Siciid Cabdulaahi Deni dhabarkiisa dagaal looga furo si looga niyajabiyo tartanka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay nafis u adagtaa in Siciid Cabdulaahi Deni lagu furo buuq siyaasadeed oo kaleete, balse Deni ayaa horey uga sii fakeray tillaabooyinka ka imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya, isagoo hore usii kacaysa guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland, xildhibaanadii iyo wasiiradii inta badnaa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilalka ka qaadi doono wasiiro, taliyaal ciidan iyo sidoo kaleete qeybo muhiima oo maamulkiisa ka tirsan. Hal arrin ayaa la sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay ku kaliftay inay go-aankii dacwadda kursiga Fahad Yaasiin ay dib uga laabato. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqay inaysan ayagu wax go-aana iyo awood midna aysan u lahayn go'aanka gaarista dacwadda ay soo gudbiyey la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo. Dacwadda ayaa la sheegay in ay timid ka gadaal markii la sheegay in aysan suurtagal noqonayn inay qaado maxkamadda sare ee dalka. Sakariye Sheekh Yuusuf waa qareen ka faallooda arrimaha sharciga. Waxa uu sheegay in arrinta kaliya ee maxkamadda sare ay ku fashilantay ay tahay Markii ay ogaatay in doorashada dadban aysan xaq u lahayn maxkamadda sare in ay go'aamo ka gaarto, maadaama ay tahay heshiis gaar ah oo siyaasadeed. Maxkamadda sare ee dalka ma awoodo inay ka hadasho ama ay ka garnaqdo go'aan ama heshiis siyaasadeed oo aan dastuurka si rasmiya loogu xusin. Maxkamadda sare oo aan ahayn mid dastuuriya awood uma laha inay ka hadasho ama ay wax ka tiraahdo heshiisyo siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee dalka. Arrintan ayaa durbadiiba waxa ay god dheer ku riday rajada ku saabsaneed in maxkamadda sare ay hesho inay taageero siiso madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta saaxiibadiisa siyaasadeed, kuwaas oo doonayay inay maamulaan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kasteetaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in maxkamadda sare ee dalka go'aankeeda ay u cuskatay inaysan awood qaanuuniya u lahayn in arrintan ay gasho. Dhankiisa, Fahad Yaasiin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta loo haystay kursigiisa iyo sidoo kaleeta dhibaatooyin uu sheegay in la gaarsiiyey. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ixtiraamayo go'aanka maxkamadda sare oo diiday inay qaado dacwadda kursiga Hooba 86 ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin, islamarkaasna guddigu doorashada u xayiray. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda sabab uga dhigtay inaysan iyadu awood u lahayn inay ka garnaqdo go'aamo la xiriira arrimaha doorashooyinka dadban. Fahad Yaasiin qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaa maxkamadda sare ee dalka u gudbisaday 9-kii Abriil 2022-dii cabasho liddi ku ah go'aankii siyaasadeed ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hoob 86. Qabashada kiiskan maxkamadda sare iyo tillaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday waxa ay muujiyeen inay gudagashay, islamarkaasna ay maxkamaddu dulucda dooda ay qabaan dhinacyadu ay dhageysatay, warbaahintana si toosa looga tabiyey oo cabashada ay bulshadu maqleen. Si kasteetaba ha ahaatee, markaan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka kasoo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasa oo ay sheegeen inaysan awood u lahayn go'aanka gaarista galdacwadeedka. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in kursigiisa lagu haysto si awood ah, iyadoo uu sheegay in loo adeegsanayo arrin siyaasadeed. Albaabadii ayaa kasoo xirmay, wuxuuna iminka muujinayaa in kursigiisa uu ku waayay awood sheegasho siyaasadeed iyo in si xooga looga hor istaagay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey 7 kursi oo sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qaban doono. Odayaasha dhaqanka ee kuraastan soo xulaysa ayay shaaciyeen, waxayna sheegeen in lagu qaban doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadaalada xooggan ee ay ku guda jiraan ayay ku sheegeen inay muhiimadda ku siinayaan sidii doorashada lagu soo gabangabay lahaa ka hor inta aan la gudagelin doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 16-ka kursi la filayo inay kasoo qayb galaan. Dhankeeda balse Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan gelinaysa inay dhankeeda fashiliso doorashada Ceelwaaq ayay guddiga xibno ka tirsan oo gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay soo saareen kuraasta ay shaaciyeen 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey. Xibnaha guddiga ee halkaasi tegay ayaa soo saaray jadwalka 16-ka kursi, waxayna sheegeen inay ku qaban doonaan magaalada Garbaharey. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid sharciga hareer marsan oo ay dhinacyadu doonayaan inay ku kala awood sheegtaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabad.